Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Asxaabta dhammaan ku xiran channelkan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan, maasha Allah, tabaarak Allah. Annaguna sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oonu caafimaad qabnaa, alxamdulilah, shukri lilah. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Maanta waxaan inoo hayaa qiso. Qisadana waxay ka dhacday cariga Maraykanka. Qisada tani run ahaantii waa qiso cibro qaadasha leh oo qof kasta oo islaama laga doonayo inuu ku cibro qaato. Ilaahayna iimaan iyo quwi hayna siiyo aynu ku cibro qaadano oo aynu Ilaahay ku qadarta Ilaahay marka ay dhacdo, masiibooyinka adduunka ka dhacaya Ilaahay naga hayay, qadarta Ilaahay markay dhacdo aynu ku iimaan aynu ku qaabilo. Ilaahay hayna siiyo, isagaa weyno waaxidee. Qisadani waxay ku dhacday qoys islaam ah. Qoyska islaamka waxay deganaayeen cariga Maraykanka ayay deganaayeen, magaalo kamida Maraykanka ayay deganaayeen. Reer maasha Allah tabaarikallah waxay ahaayeen dhisan oo diiniyan iyo akhlaaqiyanba ka dhisan ayay ahaayeen, maasha Allah. Waxay originally ama asal ahaan kasoo jeedaan Thailand. Aabbaha, maxay ahaydeen, inanka aan ka sheekeyn doono dhalay wuxuu ku dhashay Thailand oo ku koray oo ku barbaaray. Waxbarashadiisii inbuu kusoo qaatay, inna wuxuu kusoo qaatay carigan Maraykanka ah. Aabe maasha Allah tabaarikallah, Ilaahay iimaan iyo taqwo iyo diin siiyey weeyaan buu ahaa oo yahayba ilaa hadda. Maxay ahayday, aabahaasi xaas buu guursaday, caruur buu dhalay. Ilaahay caruur fiican buu siiyey, si wanaagsan oo qurux badan buu u koriyey, akhlaaqiyan ka dhisan, diiniyan uu ka dhisay, maasha Allah tabaarikallah. Way yar tahay qof ubad ku dhalay qurbe oo ku korsaday oo yacni haddana koriyey oo akhlaaqiyaadkoodii diiniyan, akhlaaqiyan iyo diiniyanba ka dhisay, aad bay u yar tahay, maasha Allah. Ilaahay inagana haynala qabto oo maaragtay haynaga dhigo kuwo maaragtay sidaas oo kale noqda, maasha Allah tabaarikallah. Caruurtii wuu soo koriyey. Caruurtii markuu soo koriyey, Allah yaa raxman raaximiin, islaantiisi way dhimatay. Waxay u dhimatayna xanuunka kansarka ayaa ku dhacay, walciyaadu billah, Ilaahay haynaga haye, ayay maaragtay u dhimatay. In badan bay xanuunsanaysay. Wuu ku samray, waa nin iimaanlaho Ilaahay iimaan siiyey, aada iyo aad buu ugu samray. Kabacdii waxaa dhacay, wuxuu noqday aaba keliya caruurtiisii oo maarata caruurtiisii oo maasha Allah tabaarikallah waa weynaatay. Inankii markaa inamada kamid ahaa ee lagu magacaabayay Saalixudiin, Ilaahay rooda iyo raxmaha geeye, ayaa maxay ahayday, wuxuu ahaa pizza delivery, dadka maxay ahayday pizzaha geeya, guryaha dadka ugu geeya ayuu ahaa, oo pizzaha maaragtay dukaanka inta laga order garaysto, shopka ama restaurantka pizzaha sameysa inta laga order garaysto dadka qaada. Dadka qurbaa jooga way wada garanayaan intooda badan, kulli way wada garanayaan. Dadkeena kalena de imika deliverygu meel kasta u gaadho cuntada way garanayaan. Inankaasi wuxuu ahaa pizza delivery buu ahaa, inamada pizzaha qaaday mootada wata ayuu ahaa. Waqti waqtiyada kamid ah, Ilaahay markuu saacadda maaragtay ay saacaddu timaado, Ilaahay unbaa celin kara, cid kale ma celin karto. Ajashiisii baa dhammaatay. Waxaa maxay ahayd, uu qaaday, aabihii buu la hadlay. Aabihii markuu la hadlay, hadalkii ugu dambeeyey ee aabihii ay ku wada hadleen wuxuu ahaa "Insha Allah baaba," ayuu yidhi. Yacni goormeyn wada hadlayna, way iswaraysteen. Marka aabuhu wuxuu leeyahay, hadalkii ugu dambeysay ee aan ka maqlay dhegtiisa Saalixadiin, aan dhegteeda ku maqlay, waxay ahayd "Insha Allah baaba." Maasha Allah tabaarak Allah. Sidaan horeba idinku soo sheegay, qoys dhisan oo diiniyan ka dhisan bay ahaayeen. Inankii waxaa dhacday, waa inamay reer baa helay oo shufta ah, isagoo pizzahii geynaya meeshii laga order garaystay. Inamay reer shuftaa baa helay, mindi bay ku dhufteen. Mid baa mindi markaa ku dhuftay, wuu dhintay. Allah yaa raxman raaximin, Saalixadiin saasuu ku dhintay. Maxaa haddaba dhimashadiisii way dhacday dhimashadiisii, maxaa ka dambeeyey dhimashadiisii? Qiso waliba waxbay maaragtay focus garaysaa ama ay ka turjuntaa ama ay tahay in casharka laga baranayo ay tahay. Dhimashadiisii waxaa ka dambeeyey, aabihii waa loo soo sheegay. Markii loo soo sheegay, waxaa leeyahay inankaagi Saalixudiin wuu dhintay, saasaan sababtaasaan u dhintay. Waa la stab gareeyey. They were shock, reerkii oo dhan shock, inamadii shock bay noqdeen. Odaygii wuxuu yihi, shock baa noqday, maxaanse ku badbaaday buu yidhi. Kelmaddaa markaan maqlay waxaan idhi "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" ayaan idhi buu yidhi. Kelmadaasaa Ilaahay qalbigayga ku dejiyey. Salaad laba ragcadood oo salaada ayaan tukaday. Qofka odhanaya salaad baan tukaday, ilmahiisii baa la dilay, hoogayo baayay, maradaynu tuuraynaa. Inta dadka intiisa badan, insaanka intiisa badan, ilmahaagii oo iminka kula hadlayay oo caafimaad qabay oon waxba qabin ayaa meydkiisii lagu yidhi dhakhtar ku yaalayo, waa la dilay. Waxaynu dee baroortaynu wada dhigayna, waynu wada ognahay. Waayahay, subxaan Allah.
Wuxuu yidhi: "Salaad baan tukaday, Ilaahay baan bariyey, waxaan yidhi: Ilaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun." Aad baan u dee, wuxuu yidhi, waan ruxmay oo waan gariirmay, gariiray. Haddana waxaan arkay, buu yidhi, inaan dembi ku jiro oo aan dembaabay oo yacni aan Ilaahay wuxuu keeno aanan qofna celin karaynin, halkaana aynu ku wada sugannahay oo aynu ku wada xukumanahay oo aanaynu halkaa ku wada dhimanayno ayaan maaragtay, buu yidhi, aan qiray. Inkastoo dee aan aabba ahay, ilmo dhalayoo yacni dhibkaasi dee ilmihiisii loo sheegay meydkiisii. Waayahay, sida caadada ay tahay waad iska garan kartaan wadamadan iyo wadan kastaba, maxay ahaydeen, marka dee qof dembi geysto intaa leeg ee dil geysto, hadiyo jeeraale waxaa la sameeyaa, dilaaga waa la qabtaa, waa la xidhaa, dacwaa loo furaa, maxkamad baa la saaraa, qaynuunka markaa wadanka uga yaala ayaa lagu fuliyaa. Maraykanka inta badan waxaa u yaala dee life, meel kasta life sentence way taala, laakiin iyaga waxaa u dheer in qofkaa la dilo. Haddii qof dilo, death sentence, maaragtay, electric chair ama maxaa yahda injection la siiyo. Dilkaas iyo xadhiga forever ah ayaa dee lifeka ahba ayaa u yaala Maraykanka intaan horta imkaan u garanayo. Waayahay, waxaa dhacay, maxkamadiiba adigu socotay, mudday socotay, mudday socotay. Ninkan aabbahan inanka dhalay waa qof Ilaahay doortay oo yacni dadka ka gaara iimaanka iyo quwiga iyo Ilaahay maaragtay iyo Ilaahay wuxuu siiyey dee iimaanka uu Ilaahay siiyey, yacni wax laga sheekeyn kara maaha. Maxkamad baa la furay. Maxkamadii markii la furay ee dee lagu fulinayay inanka yar ama dil ama lagu fulinayay, maxay ahayd, life sentence, halkan ay iskugu yimaadeen labadii reer. Waxay soo galeen waiting room baa jira, meelo laysku sii arka ayaa jira. Koley anigu jeer Ilaahay ma tuseen baan arage, aan u malaynaya jeerkan inuu jiro. Labadii reeroo isu dhoola cadaynaya ayaa soo galay. Yacni dadkii maxkamadda dee ka shaqaynayay ee mas-uulka ahaa wax uu qaadan waaya bay ku dhacday. Markii maxkamadii kiiskii la furay ee uu hadlay judgekii, maxay ahayday, ee labadii odaygiina halkan fadhiyo, reerkiina ka yarina halkan fadhiyo, aabihii Doctor Cabdulmuniimna, maxay ahayday, Ilaahay khayr badan ha siiye, oo halkan fadhiyo, ayaa hadalkii uu la wareegay dhakhtarkii Doctor Cabdulmuniim, Ilaahay khayr badan ha siiye. Muxuu yidhi? Bal in yar ila dhegeysta hadaladiisii, waa kuwan.
My dear nephew Trey, I don't blame you for the crime you commit.
Cajiib, subxaan Allah xayuladii. Waa arrin aada iyo aad, aada iyo aad iyo aad iyo aad u gelgelay ummadda oo dhan, Maraykanka dadkii joogay, wadankii uu ka yimi Thailand. Yacni qof kasta oo Ilaahay damiirsiiyey oo yacni maxay ahayday tu islaamnimana u dheer tahay, tu ibni aadanimana haysta, maxay ahayday, Ilaahay siiyey ayaa ay arrintaasi gelgelishay oo gelgishay, run ahaantii aada iyo aada u gelgishay. Subxaan Allah xayuladii. Shiikhaasi sidaas ayuu ku cafiyey inankii maxkamadda dhexdeedii. Wuu salaamay, wuu hagareeyey, aada iyo aad buu hagareeyey. Wuxuu u sheegay oo khudbadan iminka soo dhegeysanay ama hadalkan qiimaha leh ee aynu soo dhegeysanay inaanu cadhaysnayn, inaanu maxay ahayday ka xanaaqsanayn inanka inankiisii dilay. Adeer, inankan adeerka u ahaa buu leeyahay, inankaygayo buu leeyahay. Maxkamadda dhexdeedii naagtii judgeka ahayd ama dadkii dee maxkamadda de Ilaahay baa xukunka gooye dee ridayay, kiiska xukunkiisa gooyin gacanta ku hayay, ilmay isku celin weyday, way baxday. Inanka hooyadii ilmay isku celin waayey. Dadkii meesha soo xaadiray oo dhani qof walba hililiqdu guray oo ilmu isku celin waayey. Yacni inankaygii may nafiyo, inankan adeerka u ahaayo maysan ayuu leeyahay shiikhan Cabdulmuniib, Doctor Cabdulmuniib. Subxaan Allah xayu ladii. Yacni waxaynu ka baran karnaa qisadan iyo qisooyinka lamidka aba in aynu ogaano yacni cafiska shayga la yidhaahdaa inuu aada iyo aada iyo aada cajiib u yahay. Wuxuu tusay aabbahaasi islaamnimadu waxay tahay. Dadkaas adduunyada whole wide world baa laga daawaday ayuu wuxuu tusay, maxay ahayday, islaamnimadu waxay tahay. Wuxuu tusay qofka mumin, qofka islaamka ah iimaanka laga rabaa wuxuu yahay ayuu tusay. Subxaana Allah xayuladii. Wuxuu tusay yacni qofka islaamka ahi inuu qaniya qalbiga ka yahay oo wax kastoo dhacay Ilaahay gacantiisa ku keenay ayuu tusay.
Yacni waa qiso cajiiba. Wuxuu ka akhriyey maxaadiro, speech cajiiba ayuu maxkamadda dhexdeedii ka akhriyey, isagoon xanaaqsanayn, isagoon ooyeynin, isagoon murugeysnayn, oo faraxsan oo qoslaya oo waaninaya ninkii inankiisa dilay. Can you imagine? Ninkii inankiisa dilay ayuu waaninaya. Wuxuu waaninayaa Islaamka oo dhan ayuu waaninayaa. Wuxuu waaninayaa ummadda ibni aadanka oo dhan ayuu cashirkan ay ku socdaayo u dhigayaa. Yacni waxa weeye qof dhan oo keligaa waxaa laga yaabaa inaad maaragtay aad tirahdo "Waan ku cafiyey." Markii laba qof wax is maaragtay ay kala qaadaan ama ay laba qof waxay is yidhaahdaan, inuu yidhaahdo "Waan ku cafiyey" ayaa suurtagala, adigoo weliba hoosta kasii gohaadinaya. Happy Ilaahay qalbigiisa farxad iyo wanaag iyo wuxuu ku shubay, yacni waxaan la soo koobi karin, adiguna aadan soo koobi karin, daawade, aniguna aanan soo koobi karin, Ilaaha weyne waaxidka ahu uu soo koobi karaayo ayuu qalbigiisa ku shubay. Dad badan baa qisadan ka hadlay oo maxay ahayday, dad YouTubera, telefishinada caalamka, dad badan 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 baa ka hadlay. Linkiga insha Allah descriptionkan idiin soo saaraya, iyadoo qisadani dhan oo aad ka daawan kartaan. Waa qiso dheer, aada u dheer, waa qiso murugo badan, waa qiso naxdin badan, waa qiso kusoo urureysa farxad iyo islaamnimo kusoo urureysa. Qofku markuu islaamka yahay waxaa laga rabaa in uu yacni Ilaahay dee waa horta waa hadaa, waa gift min Allah, gift Ilaahay ina siiyey un weeyaan oon qofna heli karaynin yacni. Laakiin markaad islaam tahay ee halkaa fadhido ee jaaniska aada haysatid, yacni macalim buu u noqday millions of people buu macalin u noqday. Afartaa kelmadood oo uu ninkaasi ku leeyahay, shiikha ahi uu ku leeyahay inankaa yaray inankiisii dilay. Can you imagine? Waa wax aada iyo aada iyo aada loola yacni sabrayso oo loola cajiib iyo cajiib iyo cajiib run ahaantii u ah, oo aan maskaxda islaamkii iyo maskaxda ibni aadamkiiba qaadi karaynin. Waa la iscafiyaa oo waa qof qofkaaga dilay waa la cafiyaa, laakiin waxaa cajiiba siduu ula hadlay inankii yaraa ee inankiisa dilay. Waxaa cajiiba intuu kacay inuu salaamay oo hagareeyey, yaa salaamay oo hagareeyey ayaa cajiiba. Waxaa cajiiba labadii reer oo isu maaragtay iswada hagareeyey oo iswada cafiyey ayaa cajiiba. Waxaa cajiiba inuu maxkamadii dhexdeedii ka yidhaahdo "Waan ku cafiyey, aniga la ima kaa haysto." Halkaas ayay qisadaasi ku dhammaatay. Subxaan Allah, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo dadka iimaanka faraha badan leh Ilaahay siiyo, uu isagoo xaggiisa kaga irsaaqo min Allah. Adna ma heli kartid, ana ma heli karo, min Allah uu Ilaahay xaggiisa kaga irsaaqo. Qisooyinka caynkan oo kale ah waxaynu ka baranaynaa wax badan oo wanaaga, iimaan badan baa ku gelaya. Markaan run ahaantii dhegeysanayay aada iyo aad baan isu bedelay oo qalbigaygu isu bedelay. Kuma talagelin markii hore inaan soo gudbiyo, haddana markaan macaansaday sheekadii een macaansaday ee macaansaday ayaan idhi wallaahi la wadaag walaalahaaga Soomaaliyeed qisada tan ama asxaabta yaryar ee waaweynkaba leh ee kugu xidhan la wadaag. Yacni waa subxaan Allah xayu ladii. Aabbahaas Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samirkii uu siiyey saddex laabkiisa iyo boqol laabkiisa iyo boqol jibaarkiisa ku arsaaqo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa adduunkana nimco inuu ku noolaado, aakhirana fi jannati fardows al aclaa inuu Ilaahay geeyo ayaan uga baryayaa, isaga iyo intii lamidaba iyo dhammaanteenba inuu Ilaahayna wada geeyo. In aynu inagana Ilaahay waxaan ka baryayaa iimaan quwiya oo taama inuu Ilaahayna siiya ayaan ka baryayaa. Walaalahayow ama asxaabta yaryar iyo waaweynba leh, halkaas aan idiin soo dhigi doonaa insha Allah, description boxka ayaan idiin soo dhigayaa linkiga doontaan. Sidoo kale maxay ahayday, waa kan videogii wuu soconayaa insha Allah biidmillahi karim, halkaasna waad ka arki kartaan. Khayr iyo barakaan dhammaanin baan idinkaga tegaya intaynu ku kulmi doono hawada mar labaad qisooyin kuwa Soomaalida ah iyo kuwa ummadaha kale ee adduunka inagula nool, ama islaam ha noqdaan ama yayna noqonin, insha Allah biidmillaahi kariim. Intaas baan idinkaga gudbayaa. Kulanti dambe u xiisa leh biidmillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.